Waan ina salaamaayo salaamta islaamka oo sharafta la inagu salaamaayo. Magaceeda waa taqaanin de, ayada waa taqaanin de, ayada waa taqaanin. Ayada waxa weeyaan Calas Cabdi. Soo dhawaada. Ma garanaysaan? Marka masii jecleen inaan meelaha siyaasad iyo wax ka hadlo, laakiin lama huraan. Maxaa la yidhi? Waa hee, coos jilaaleed, coos jilaaleed waaye. Maadiiba ay coos jilaaleed tahayna, hadda waxa weeyaan waa inaan ka hadlo danta dalka iyo dadkay ku jirtaa. Ma garanaysaa, asxaabay? Soomaaligu hor bay u tireen mahmah Soomaaliyeed baa wuxuu ahaa: "War la qabay xiise male, war la qabo xiise male" baa la dhahayay. Adduunyada waad la socotiin. Ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida loo yaqaanay Liyu Boolis waa kii la qaaday, loo dire meelaha furniinta dagaalka ayaa loo diray. Dagaalka Etoobiya ku socday ayaa loo diray. Waad ogtiin, waxa waa la socotiin. Laakiin saan hadda caawada maqlayo, wiilashii Soomaaliyeed ee Liyu Boolis aad u taqaaneen, dagaalkii markii maanta fooda laysdaray, fooda markii laysdaray ee nin walbaba maxay ahayd difaaciisuu jilibka u laabtay, iyaa Amxaaradii way carartaa layidhi, dhabarkay jeedis. Wiilashii Soomaaliyeedna ammaankay fureen, ammaanka ay fureen. Markay ammaanka fureenna waxay dhaheen baa layidhi: "Anagu waan iska tegaynaa, meesha kuma dhimanayna," dheheen wiilashii Soomaaliyeed. Wiilashii Soomaaliyeed waxay dhaheen: "Anagu waan iska tegaynaa, waa hee, waan iska tegaynaa." Amxaaradina waxay dhahde: "Ma tegaysiino, difaaca gala oo dagaalka gala." Marka maxay sameeyeen? Marka hubkoodii ayay fureen, ayagii baa isdifaacaya. Marka wiilasha Soomaaliyeed ayagii baa isdifaacaya, ayagii waa nafsadooda isdifaacaya oo is ilaalinaya calaashaan oo macnaha jilibka laabta, saan sheekada ku maqlaayo, oo macnaha ayagiiba ammaankii intay fureen ee qoryihii fureen, amnigooda fureen, ayay ayaga iswaardiyeyna, ayagaa is ilaalinaya. Ayagii waa maxaa la macnaha waardiye iska qabteen, ma garanaysan, naftooda ilaalinayaan. Markaas Amxaarawna waa ogtahay, gaal wuu naf jecel yahay, waad ogtahay. Laakiin ninka muslimka ah waxa weeyaan hadduu mar dagaal galo, dhimashada wuu aaminsan yahay ka muslimka. Etoobiya waxaa u badan qoomiyadaha u badan, muslimka u badan, waxaa u badan gaalada u badan. Hasii noqotee marka wiilasheena anag muslim waay, ma ogtahay inay dhimanayaan laba jeero, way ogyihiin inay meeshaas yacni ama geeri ama nolol labadaa inay qarka u saaran yihiin. Cabsi kama cabsadaan. Wiil Soomaali waay. Soomaali maxaa ku taqaana? Hadday gadoodo way gelaysaa, laakiin meesha ay ku jiraan waa wiilal la amray, waa wiilal la amray. Madaxweynihii iyaga ka sarreeyay ayaa amray, dowladda iyaga kasii sarreysa ayaa amarka soo jeedisay. Gobolkiina waa si deg deg inaad ciidan ka keentaan, 10,000 oo wiil waa inaad keentaan baa layidhi. Marka 10 wiil looma dhiibina, 5,000 oo wiil baa loo dhiibay. Shantii kun oo wiilna waxay damceen inay iska soo galbadaan, ay deegaankooda usoo laabtaan. Waa laga diiday, ma bixi kartiinaa lagu dhahay, waad gelaysaan dagaalkaa lagu dhahay. Ayagina marka ammaankii ay furteen, dagaalkana ma gelaynay dheheen, laakiin ayagii baa hadda iswaardiyeynaya. Marka anigu waxaan rabaa marka inaan tala baaq halkan oga jeediyo wiilashaas New Bolis, ciidankaas, inaan meeshan waxaan rabaa Soomaaliya aan baaq oga jeediyo sida ani aragtidayda ah. Macnahan dagaalkan mid sahlan ma aha. Etoobiya waxay cagta saarte burburkii Soomaaliya ku dhace, dagaal beeleedkii Soomaaliya ku dhace oo Soomaaliya ku burburtay ayay Etoobiya cagta saartay. Marka wiilasha Soomaaliyeed meeshan baaq waxaan oga diraya: war siday Soomaaliya u burburta, 91-ka u burburtay, ayay Etoobiya u burburaysaa, u holcaysaa. Haddaad kolba dhimanaysaan, waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, dalkiina hooyo ku dhinta, oo ku dhinta dowlad deegaankiina ku dhinta, oo idinkoo dadkiina iyo hooyadiina iyo aabihiina, waalidkiina iyo ehelkiina idinkoo difaacaysiin iyo ciiddiina idinkoo difaacaysiin dhinta, si xalaal baa ku dhimatay markaa. Laakiin intaad gaal difaacayso oo ay dhala oo Etoobiya la yidhaha difaacayso, wallaahi qaatmo xun baa ku jirtay. Marka halkan waxaan codsi oga dirayaa wiilasha Soomaaliyeed inaan u danqadon caawa usoo fariis ayaan halkan oga hadlaya, halkanaan oga hadlaya. Wiilasha waxaan leeyahay kasoo laabta dagaalka. Hadda waan ogyahay waad gadoodeen, waad gadoodeen, waan ogyahay xaaladiin waa la socdaa, waad gadoodeen, inaad isaga soo laabatiin baa rabteen, laakiin waa niliga diiday. Laakiin idinkiibaa hadda iswaardiyaynaysin, idinkiibaa maxay ahede qoryihii baad amnigooda furateen, macnaha idinkii baa iswaardiyaynaysiin. Carar noo soo dhawaada baad tiraaheen. Kuwii meeshii inagu celin rabay idinka baa hadda dhexdiina maaragtay ay maxay ahayd amniga inta qoriga inta ammaankiisa furteen aad leedihin, guriga gadaal noo celiya aad leedihiin, meel baa taagantihiin. Xukuumadda Mustafa Cagjarna waxaan inta baaq oga diraya niyo wiilasha meel cidla yay ku dhimanayna. Wiilasha kuwii ay ka soo carareenna maanta way u xanaaqsan yihiin.
Kuwii ay la digaal rabeenna way u xanaaqsan yihiin, dhexdaa la taagtaagan yahay. Nimanka soo celi baa lay Mustafa Cagjar, soo celi wiilasha lay, wiilasha soo celi, soo celi wiilasha, wiilasha hadday dhow yihiin hala soo celiyo, ha lagu soo celiyo dowlad deegaankooda, ha lagu soo celiyo. Ma garanaysaa? Marka Soomaali dhanna waxaa la rabaa wiilashaa in loo hadlo, wiilashaa in loo hadlo. Waad arkaysaa Garbaciisa waxa ku dhacayo, waxa ku dhacayo waad la socotiin. In macnaha oo maxay aheeday ay oo Canfarta ay kusoo oroday, oo Canfartii ay dad badan laaysay, oo dad badan ay dhaawac u geysatay, oo dad badan dhigaha ku dhufatay oo Soomaali. Waa u jeedin meesha waxaa ka dhacay dhinaca Canfarta. Maxaa la dhihi jiray Garbaci meesha la yidhaahayo, maxaa la dhihi jiray Garbaciisa meesha loo yaqaano. Waad ogtiin Canfarta inay weerar kusoo qaatay Soomaalida meeshaa deganeed. Kolba hadday dagaal gelayaan ama ay wax difaacayaan, maxay aheeday, meeshooda dhulkooda Soomaalida ha difaacaan oo wiilasha ha soo laabtaan baa leeyahay. Ma garanaysaa? Maxaa Abi wejiga laga raadinayo maxay tahay? Oo Etoobiya wejiga laga raadinayo maxay tahay? Oo wiilasha duurka cidlaha halaqii balaayada loogu siinayo maxay tahay? Maxay tahay? Hadda Mustafa wuxuu weji ka raadinayaa Etoobiya, Etoobiya weji ka raadinaya, oo wuxuu weji ka raadinaya ninkaas Abi ah weji ka raadinaya. Weji Ilaahay kuma siiyaan ku dhihi karaaye. Wiilasha soo celi maandhow, wiilasha soo celi, soo celi wiilashaan ku leeyahay, soo celi baan ku leeyahay. Ee waa kuwa Garba Ciise, dadkii ebraa laga dhigay, Ciisihii ebraa laga dhigay, waa la qalqalay. Ma garanaysa? Ha fadaale kuwa ha difaacaan, ha difaacaan kuwa ha waardiyeeyaan. Ma garanaysa? Soo celi baan leenaha Mustafa wiilasha. Marka Soomaaliya iidaa inay isdifaacdo u baahan, ma ogi inay Etoobiya iyo cudurkeeda ay difaacdo looma baahno, cudur loo baahan maa kaas. Marka asxaabey, xaaladda halkaasay maraysaa. Wiilashii waa lasoo weeraray, dad badan baa la qaqabto oo Amxaarada ee qaqabatay sida la sheegaayo. Etoobiya waa burburtay, Etoobiya way burburtay, waxay cagta saartay waddadii ay Soomaaliya ku burburtay, jidkii Soomaaliya ay martay 91-kii ay maraysaa. Ninka maanta leeyahay Etoobiya baan waardiyeyno, maxay ahayd, aan amni la sugiyo, maxay ahayd, Etoobiya baan u hilini lahna, wallaahi waddo qaldan buu galay, waddo qaldan buu galay. Maandhow nin walba maanta goofkiisa inuu ilaashado waayo. Nin walbo waa inuu goofkiisa ilaashado, nin walba waa inuu, maxay ahayd, tuuladiisa inuu ilaashado waayo. Ma ogiye in la yidhaahdo Etoobiya baan intaan gudaheeda hoose galno, yaan iida dhexdeeda dagaal iida dhexdeeda ka shidan aan dhex gelaynaa, waa si qalad baan u arkaa. Ciiddiinni waa cidle ah, dadkiinni waa dayacsan oo Canfarti ku faaganaysa iyo qurunkeedii. Marka waxa meesha wiilo loogu diray anu garan maayo. Haddana hadda way gadoodeen, hadda wiilishii Soomaalida way gadoodeen, way xanaaqeen, waxay dheheen annaga meesha kuma dhimanaynay dheh. Meeshan inay indha kasoo soconin bay arkeen. Dhanaanaa tae dhab waay, hadduu dhuuxo isku dhace aniga dhuwowga wiil dhexdayna aryaan la geli bay sheekada maraysaa. Wallaahi hadda indha runay ku ooyaan bay maraysaa sheekada. Meesha ciidankii halkaa loo diray ay soo carareen, kawaran ayay dheheen, annaga meeshan kuma dhimanayna ay dheheen, kawaran kuma dhimanayna ay dheheen. Markaasaa kuwii kaloo Amxaaradii kasoo daba ordeen waxay dheheen war ha cararina, dagaalka gala, gala dagaalka wada. Marka ay wiilashii Soomaaliyeed hadda qoryahooda waxaa lagu leeyahay waa hubkoodii bay macnaha yay maxay aheed, yay maxaa la yiri, yay maxay aheed, ayagu waa iswaardiyeynayaan. Ayaga hadda meel bay joogaan, way iswaardiyeynayaan, bale ayagu waa is ilaalinayaan nafsadoodii, nafsadoodii bay hadda ilaalinayaan. Maaha dagaal hadda safka uguma jiraan. Sheekada markay halkaa gaartana way qaraaraatay. Marka waxaa way hasha labada geel jecel midna gaari mayse, laba gebi dhexdoodu waraabaha ku gowraco way sheekada xalaashaan markaan fiiriyo. Waay maxaa saa u leeyahay? Cadowgii loo diray inay la dagaalaan la rabeenna haddee sheekada xaalka inuu meel dhex mara ayay arkeen, way kasoo laabteen. Kuwii ay difaaca kula jireen oo Itoobiyadii kale ee federaalka ay dagaalka kula jireen iyo ayagina war dagaalka gala iyo ma gelaynaa laysku hayaa, ma gelayna anagu waan iskaga tegaynaa meeshan iyo ma dhaqaaqi kartiin baa laysku hayaa. Marka waxaa weeyaan labada col ee midna ku roon aansan jirin, kuwii ay dagaalka kula hiilinayeen iyo kuwii ay dagaalka rabeen inay la galaanbo, labada dhinacba ayagii baa iswaardiyeynaya. Wiilashii Soomaaliyeed intana qori bay ku haystaan, intana qori bay ku haystaan. Ayagii baa marka nafsadoodii waardiyeysanaya. Kuwana uqdad baa gasha oo maxay ahayd federaalka ahaa, kuwii kaloo laga soo horjeedo oo Tigreegina adigana dawaabad og tahaybo Soomaali ciidankeed inuu safka ay marka wiilasha inay dhexda ku dhintaan. Mustafa waan u qaylinayaa, afkeygi intuu qaylin kara caawa waan qaylinaya. Maandhow ii sheega kilibkan haddaan tirtiraa, Mustafa codkeyga hala gaarsiyo oo hadda adiga Soomaaliga aad sheergareen dhac ku siis tegayaa, meeshuu ugu tegayaa. Sheergareeya oo sheergareeya oo sheergareeyaan ilaahi billah caleyk. Ma garanaysaa? War waxaan ku idhi habrihii iyo macal gabdhihii iyo macal ciyaalka qoryaa loo wada dhibay. Adi maaragtan tababar hal maalin qaadanay Amxaarada waxaa la yidhi meesheedii tababar hal maalin qaadanay weligii maaragtan naagihii iyo caruurtii iyo waayeelkii iyo duqowgii iyo gabdhihii iyo odayaashii.
Iyo shashowgii duqooshiinkii ushigu kukufay tababar hal maalinaa loo dira, tababar hal maalin. Etoobiya waa burburta, cagtay waddada saarta. Hal maalin aad maaragtan qof bini aadan oo qoriga si loo rido kilaxaa loo tusaaya, qoriga si loo rido, ammaanka sida loo furo basaa la tusaay dadka. Maanta halkaasay maraysaa Etoobiya sheekadeeda. Waxay noqotay Soomaali waagi burburka ka dhaca saas may noqonin. Soomaaliya burburkii ciidankii Soomaaliya Geeska Afrika, libaaxa Geeska Afrika la dhahay unbaa dagaaltamay, shacab ma dagaaltamaynin Soomaaliya. Soomaaliya markay burburaysa shacab ma dagaaltamin, oo dumar ma dagaaltamin, oo waayeel ma dagaaltamin, oo ciyaal ma dagaaltamin, oo da'yar ma dagaaltamin. Laakiin wixii dagaaltamay wuxuu ahaa militarigii Soomaaliya baa ishaya, ma gaaraysa. Markii dambena dagaal beeleed bay noqteen oo ayagu baa isku soo jejeesteen. Sidaasay Soomaaliya ku burburtay. Laakiin Etoobiya maanta waxay taagan tahay habraheedii, duqeshiinkeedii, wiilasheedii, ciyaalkeedii, kulli reer walba, qoomiyad walba, waxaan Soomaalida ka ahayn, qoomiyad walba tababar hal maalin bay qaadanaya. Hal maalin, yacni qoriga si loo rido kilixa hashaa maalina la tusaay. Ruuxii naga hor imaadoon farta ku fiiqnihiin, qoriga saanaa loogu ridaa baa laley, sidanaa loogu tuura baal. Sheekada halkaasay maraysaa. Waa dhanaanaatay dhab waayo, dhanaanaatay dhab waayo, hadduu dhuuxu isku dhacay ma garanaysaa? Etoobiya hadday burburto, kol horeban ani ina sheegay, waxaan ina dhiray waa sidaan rabay oo si lagu daray, waa sidaan rabay oo si lagu daray. Way sheekada waa ninkii ratiga la bubo sidaa dheh. Waxaan saa u leeyahna waxaabay Soomaalida waxa weeyaan wax badan baa la weeraray, wax badan baa la khiyaanay, wax badan baa dhegaha lagu dhuftay, wax badan baa ayaga dhexdooda laisku adeegsaday, wax badan baa maxay ahayd baalasha laga rifay, wax badan baa nin waalan iyo nin wareersada maxay ahayd ayagoon dooranin intii dhegta loo soo qabtay, sidii digaagti intii garbaa lasoo qabtaa layidhi kanaa ina maamuli, kanaan madaxweyne inaga dhigin. Ma aragteen nin Soomaaliya intii la doortay kursi la saaray? Ma aragteen? Ma aragteen nin Soomaaliya intii la doortay dowlad deegaanka Soomaalida, nin intii la doortay oo la yidhi hebel baan doorana la yidhi oo kursiga lagu soo fariisiyey oo wakaas la yidhi, ma aragteen? Maya. Waa uu nin intii la iska soo qabto dowladda Etoobiya inay dhahaan kan warka aynu yeeli, kan markaan u dirno wuu fulin, kan dadkiisa soo garaac haddaan dhan ugu soo garaaci, kan dadkiisa soo xirxir haddaan dhan ugu soo xirxiri, kan dadkiisa soo dildil haddaan dhan ugu dildili, kan dadkiisa dhagaha ka furaysa haddaan dhan ugu ka furaysani. Ku noocaasay noo keenaa mar kastaba, ku noocaas aa dowlad deegaanka la keenaa, ma garanaysa? Waa kuwan mar alla markay ay waxay ahayd nin kale ay kursiga soo saar rabaanna, asaga inbaa lasoo kor istaagay oo katiinad lagu dhajini, cinda sababa inbaa la geen, barkoodana jeelkaaba lagu maquuriyaaba, lagu dilaaba, sidii madaxdii Cabdi inay kasii horreyso kale, ma garanaysaa? Kuwii kalena wako way katiinadasanayseen. Mustafa hadda waqtigiis markuu xilka dhammaado, gaari idiloo Etoobiya ordaysaa soo kor istaagay, katiinad baa lagu dhajini, cinda sababaa la geey, ma garanaysa? Etoobiya kuma dhaafayso siyaasadeedaba. Haddaad fahanto, waxaybay ka yaabayaanba adigaas wadooyinkeedii iyo albaabyaheedii iyo waxeedii waad fahantay moogta. Waxay diidayaan intaad hadhow meel kale marto, soo jabhadayso, Soomaali weyn dhex gasho, adduun weynaha la hadasho, meelo kale aad kasoo jabhadayso, gobolkana waan goosanayna aad dhahdo, macaarad geesale aad noqoto. Waxaasay diidayan. Ninka ay kursiga ka dejiyaan oo kilarka kasoo jeedo waa inay jeelka ku hubsadaan, marka dambena ay jeelka dhexdii ku qaarijiyaan, ma garanaysa? Sheekada meeshaasay maraysaa. Warnimayow, bahasha qarkay saaranta, qarka Etoobiya qarkay saaran, qarkana gebigan weli u buudumin, gebin ay buurtan ay saaran yihiin weli unbuu la aguugin inuu dhulka la gelin, ilaa wuu aguugahay ugu foorarsan meeshan. 60 jir iyo 20 jir ba la hubay leley, hal maalin baa tababar qaadanaysaa, dagaalka hore ka galaley. Waxaa waaye dameer ceel ku dhacda waaye. Dameer hadday ceel ku dhacdana koy koy baa lagu dayaa. Waa dameer ceel ku dhacda. Etoobiya maanta waxay tahay dameer ceel ku dhacday. Dameer hadday ceel ku dhacdana waxaa la yidhi koy koy baa lagu dayaa. Marka inta waxaan ooga sheegaa Musdafa iyo xukuumadda meesha joogto: war walaalayaal, wiilasha soo celiya, war wiilasha soo celiya, war wiilasha dhulkoodii baa u baahan, war dhulkoodii dadkoodii Soomaaliyeed baa u baahan. War ninka hadduu dhimanay dhulkiisa ku dhinto, war ninka hadduu dhaawacmanay dhulkiisa ku dhaawacmado, war ninka hadduu wax difaacay dalkiisa ha difaaco, war ninka dadkiisa iyo shacabkiisa ha badbaadsado. Raganimo way taas, raganimo way taas, ma garanaysaa? Wiilasheeni maanta intay gadoodeen oo ay dheheen annaga meeshan kuma dhimanayno, oo ay carareen, oo ay dheheen annaga waan isaga baxna, dagaalkan ma gelayno, Etoobiya way meesha dagaalka waa qareeraaday, annaga seentaan dhabarka aadinayna, aa la yidhi wir albaabka ka baxa, wir wir, wakaas isku dhaqaaqaa lagu yidhi. Markii la ayagii baa marka xanaaqeen, hubkoodii ay wada furteen, waxay dheheen car annagana waa ninkii noo soo dhawaadaa, wir annagana waa ninkii noo soo dhawaadaa. Yacni kana ma raacsano, kana ma raacsano, hasha labada geel jecel way dhexday taagan yihiin. Marka waxay dhici kartaa cadowgooda inuu labada dhinac ooga imaado oo meeshaa lagu cuno. Hadhowna yaa tolla-ayay, yaa tolla-ayay baad dhihi doontiin. Soomaali baa tin, waan ogyahay, waa wada oyni doontiin berri. Intay bahasha dhowdahay hala gaaro. Wiilashan Soomaali dalka iyo dibadda meesha jirtaba, wiilasha waa in la soo badbaadiyo, waa in la soo celiyo, waa in dowlad deegaanka lagu soo celiyo. Calool adeegna waa ciidan Ilaahay. Mustafa bedelkiisa ani maxaa la iiga dhig? Waa horta Bedelka ina Cagjar uyo aniga maxaa la iiga dhigi? Waa salaa calaa nabi. Wallaahi billah, ani amaalina dhiban waan aqaan, noolaana waan aqaanaa. War adeerow, Soomaali baa Ilaahay kaa dhigee, sinjigaada waxba hoosa u liidine, geesinimo samee. Etoobiya isku foorarto, gacmaha isla gashay, gardarro way. Waxaad ciidan u siisay, ciidan waxaa u siisay waa gardarro, ma garanaysaa niyahow? Wallaahi 500 oo wiil ee maanta meeshaas taagan ayagu naftooda isdifaacayaan, wallaahi cagtay marinayaan, cagtay marinayaan. Waayo meesha Etoobiya ugu qanisan ee ugu macnaha ugu hogobs ugu fiican waa waxaa waay kilirka weeyaan, kilirka Soomaalida waay. Waa meel adduun Ilaahay, nimcada Ilaahay taalla waay. Waa meel shidaalka yaalla waay. Maanta Etoobiya waxay isku riiqayso, isku jijabinayso oo xukunka ay iskugu dagaaltamayso, meesha ay usoo isku jijabinayo, isku dilayaan, waa ciidda Soomaalida waay. Waa meesha shidaalka ka qoday waay, ma garanaysaa? Wax kale oo Etoobiya leh mar waxa kale waa bun. Bun bun hadda bun maxaan dhahnaa? Bun maxaan dhahnaa? Bun annaga xoola maan u ognahay hadda Soomaali haddaana bunka wakaas ee aan ka faanayno maxay ahayd? Bun muxuu aan ku haynee, ma garanaysa? Laakiin meesha ugu dahabsan waa meesha Soomaalida waay. Waxa maanta xukunka ay isku riiqayaanba waa dhulka Soomaalida. Anaa xukunka ku fariisan iyo anaa ku fadhiya, aniga kici waay waxa isku riiqaaya. Wax kalena maaha, ciidda Soomaalida waa in loo taliyan baa la rabaa. Ayaga baa marka Ilaahay dhexdooda dab ka shiday. War cadowgaada markuu Ilaahay madaxa isku geliyo waa laga faa'iidaystaa, fursad kalaa la raaday, waa laga faa'iidaystaa. Annaga qaylidiina ma dhex gelayno. Annaga Soomaali baa nala yidhaahaa, gobolkeennana wakaa, wiilasheennana way gadoodeen, waabay ka soo baxeen dagaalka la dhaho. Wallaahi inay ku soo dhawaani karin. Iisheeg qoladan, iisheeg muxuu ahaa kuban, iisheeg Tigree, Tigreena inay u soo dhawaan karin. Sababtay ta Soomaali way gadooda, way cararta, dagaalka way ka baxta. Haddii la yidho Tigree albaabka kaagama soo geli karo, xuduudahana waa inaad soo xiritaan dee, xuduudahana waa inaad soo xiritaan dee. War sheergaree, maxaad iga dhowraysaan ilma adeeryaalow? Maxaad iga dhowraysaan? Waad arkaysiina gumeysi inbay rabaan kuwan inay ku jiraan. Waad arkaysin dadkan gumeysi bay rabaan inay dib ugu sii noqtaan. Ilaahay baaba xoraynaya, Ilaahaygooda may tala saartaan oo xuduudahooda may soo xirtaan. Nimankan Soomaalida waxaan la hadlaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, adeerow, gumeysi ka baxa. Xornimada Ilaahay ina siinayo waxaan umalay nasriga Ilaahay baa ina soo degaan umalay, samada Ilaahay ka soo iftiimiye. Soomaalida kilarka inay xornimo hesho, Soomaalida kilarka inay Ilaahay meel ay ku go'da siiyo, waxaan u malay Ilaahay baa nasrigiis, Ilaahay baa nasteexa Ilaahay ina soo diray inay taan u malaynin Etoobiya dagaalka ka qarxay. Ee intaas walaalayaalow, walaalayaalow, ka faa'iidaysta oo gedooda oo ka soo baxa dagaalka, ka soo baxa, xuduudihiina istaaga, albaabyadiina soo xirta, ya soo xirta albaabyadiina, xuduudihiina soo xirta. Anugu intaasaa iga tale. Caawa ka dambowna ma soo gelay live, kilar damba live ma soo gelay, kilar damba live ma soo gelay. Sababto ay ta walaalkaa markuu qaldan yaa waani waa lagu leeyay, markuu tale u baahayna la tali baa lagu leeyay, waana wax ugu sheeg. Haddaysan qaadan waayaanna ayagaa cirka roob ku og, cirka ayagaa roob ku og. Waxaa la yidhaa 100 sano oo hadda ka hor asaan madax looga garaaci jiro oo madba nin waala loo keeni jiro, kursiga loo soo saari jiro oo la dhihi jira kanaan ina keenne, kana ina xukumaya. Kaa markuu xilka dhammaystana jeelka inay maquuriyaan bay ku dayaan, ma garanaysaa? Oo amarkooda maxay aheeday, ma garanaysaa? Nimcada dhulkooda ku duuganna ay la soo bixi karin oo xornimo ay u hayseen, ma garanaysa? Walaalayaalow, haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska tiraa. Haddii la dhimanayo, mahmaah baa wuxuu ahaa, dhareerka waa la iska tiraa, ma garanaysaa? War niman yahow, war niman yahow, nolol la soo baxa. Oo hadday Etoobiya inagu soo jeedsatana, anoo Soomaali baa imaane, anoo Soomaali yaa difaaca soo geli. Hadday Etoobiya inagu soo jeesato oo yacni kilir ahaanna ila soo aado oo Soomaali dagaalkii may gelin, intay ka booda, intay ka baxda la yidho, gabar walboo Soomaaliyeed iyo wiil walboo Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay hubkooda iyo qorigooda xuduudka Etoobiya meel laga gala waa naqaanaa, waa naqaanaa baan ku leenahay. Annagoo wada yaacayna ayna soo gelayno, difaacayna la gelaynaa. Been ma aha taas, been ma aha, been ma aha. Hadduu Farmaajo diidaatana kulli gobollada Soomaaliya oo dhan baa gurmad iigu imaanaya. Farmaajo hadduu diida hata oo uu dhaho ciidanka federaalka ma amrin, gobollada dhan baa dhaqaajinaysa. Farmaajona dheg jalaq looma siinayo. Anu intaa iga qora caawa. Haddii Etoobiya inagu soo jeesato waa igu lacalla qaayaan ka hadlaayo, beenteeda waxay sheegahay male. Dhulka Soomaali baa iskale. Marka waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, dadka ha lala taliyo, wiilashaas sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu dhaqsiyaha badan waa inay dowlad deegaanka lagu soo celiyaa. Maadeebay maanta gadoodeen, maadeebay maanta dagaalkii gacanta kala baxeen, maadiiba maanta ayagoo inay soo dhaqaaqaan rabaan la yidhi carab ma dhaqaaqi kartiin, ay ku dheheen kuwii Amxaaradii ay dhahday carab ma dhaqaaqi kartiin, dagaalku waad gelaysiin ay dhaheen, oo kuwan ay qorigooda intay fureen, hubkooda intay ammaankiisa fureen, ay dhaheen wiri car idinkaad halkaa noo soo dhaafa ay taagan yihiin.
Oo ayaga hadda nafsadooda iyo badbaadadeeda ay ku jiraan. Wiilashii ayaga ay xindaab galeen, ayagii dhanba ay iswaar iska qabteen, ayaga iswaardiyeynayaan. Sidaa u dhaqsiyaha badan waxaa fiican oo fursad loo heli karaa in la soo celiyo, waayo intana cadow bay ku yeesheen, intana cadow bay ku yeesheen. Marka laba cadow dhexdood maxaaba loo taagnaan? Ii sheeg waxa loo taagnaanay. Ninka adiga aad difaacaysa oo safka kula jirta, haddaa intaa gadooda ka soo cararta oo car dhaqaaq uu ku yiri, oo adigana aad leed ilaa aad iga hor leexato qorigaygu waan kugu soo furi, de maxaa markaa maxaad iska fiirsanaysin? Misdilaysin marka, misdilaysin de. Hadde waa inaad ka dhabaysaa, waa inaad ka dhidhisaan oo la soo celiyaa. Shacabka dowlad deegaankana waxaan leeyahay mudaharaada farta kor u taaga, wiilashayna ha soo noqtaan ha dhahan. Shacabka dowlad deegaanka waa inay mudaharaadaan. Shacabka dowlad deegaanka waa inay mudaharaadaan, waa inay dhahaan wiilashayna ha soo laabtaan. Mustafana waxba inama yeeli kara, magaalada dhanba ha qaato qoryaha, maryaha madaxa wada saarto. Haddaba iyagoo Mustafa dhawdu ku hayaan waan arkay, ma garanaysaa? Ma garanaysa? Waan arkay, ma aqaano maray ahayd, ma garanayo, marbay ismay soo dhigeen, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waxaa jiroon inta ka arkayno wax la fiirsan karana ma aha, wax la dhowri karana ma aha. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, war hadalka dhegadhegeeya oo dhagaha taaga oo waxa meesha ka dhacay la socda, oo dadkan tala iyo aqli bay u baahan yihiine. Walaalayaalow, la taliya oo dadkan waxaa dhahteen wiilasha ha la soo celiyo, wiilasha ha la soo celiyo, oo dowlad deegaankooda ha difaacaan, oo xuduudahooda ha soo xirtaan, oo maxay hadday dhimanayan dhulkooda ha ku dhintaan, ma garanaysa? Oo ha goostaan gobolkooda, gobolkooda ha goostaan baan leeyahay, ha goostaan. Etoobiya Amxaaro waxaa la yidhi kulli waxaan Amxaarow, Tigreeyow, Oromow, balaayow, Ilaahay kuma smadarnaado, kuwa yaraayow Canfarta lalahaayoo Soomaalida dhinac ka cunaayeenow. Waxaan ku yidhi islaamihii shooshowga maaragtay, shooshowga duqeyshiinki, shooshowga hadda duqeyshiinki kulli waa la tababaraa laley, waa la tababaray. Maxay tababarka markii hal maalin la tababaray, hal maalin, hal maalin adag dad la tababaray maaragtay, shacab hal maalin la tababaray oo maxaa la tusahay markii qoriga si loo ridayo bes, sida ninka ka soo horjeeda xabadda loogu dhufan lahaa basaaba la tusinhay. Waa tababar hal maalin soconay, loomaba hayo fursad sii dheer, maba loo hayo. Kii berri kaa hor imaada bartaa ka toogaa laley. Marka halkaasay Etoobiya ka xisaabtamaysaa. Kuwana meeshana intay caday qaateen. Alla Soomaali, alla ani Soomaali maxaa iga dheli, alla ani Soomaali. Soomaalidu way kala taha. Kuwa kilarka horta waa kuwa bahdilan, way bahdilan yihin wallahi, si xun bay u bahdilan yihin. Etoobiya baa bahdishay. Caday bay iska haystaan. Maxaa laleey baa laleey, maxaa laleey, maxaa la subinaya? Wiilashii waa la qaaday wiilashi. Warnimayan waxa naga dhaafatee, maxay waxa? Marka asxaabay, waxaan dhowri karin iyo waxaan dhegaysani karin baa dhawaaqooda isoo gaarayo. Caawa waa inaan ka dhiidhina walaalayaalow, hala sheergareeyo, hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo. Marka saas waaye. Etoobiya waagi agoodda ay kugu faani jirtay, Etoobiya waagi ay ku amri jirtay, Etoobiya waagi ay baabar sheegan jirtay, Etoobiya waagi ruuxa amartay u jeedisa amarka haddaa ka diid ay ku duuli jirtay, way soo dhammaatay, way soo dhammaatay. Waxay ku soo dhammaatay nimankii Tigree ahaa baa soo afjaray, Tigree baa soo afjaray, Tigree, nimankii Tigree ahaa baa soo afjaray. Ya Abi inuu dhehe ma xasuusatin dagaalka markuu galay, 3 maalmood gudahood dagaalka waa lasoo xiri, waa lasoo afjari, 10 beri gudahood iguma qaadanayso waan soo afjari, bil gudaheed waa ku soo afjari. War Abiyow joog, war Abiyow dib u heshiisiin ha lagu sameey, war Abiyow nabad ha la sameey. Maya, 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 beesha calankii balaaya soo dhex gashay. War sug, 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 maya, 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 dalkayga sheeko kama ogoli, baxa, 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 dowladday dalkayga isdagaalsan shaqo kuma lahtiin, baxa, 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 baxa. Haddana dameer ceel ku dhacda waay, dameer ceel ku dhacda, koy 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 baa lagu dayaa. Dameer hadday ceel ku dhacdo koy koy baa lagu dayaa. Hadda wax kalood ku samayn karta mara. Soomaalida dameeraha waa nooc xayawaanka ay xoolaha ay ugu neceb yihiin. Soomaalida waa dameeraha. Soomaali waxay dhahayn dameer ceel ku dhacda waay hebel. Yacni xayawaanada kale lex jeclay ka raadiyaan, lo'da iyo geela iyo ariga iyo waxyaalaha faraska iyo way jecel yihiin, ma garanaysaa? Laakiin dameer hadday ceelkaaga dhacdo, Soomaalida necab ay dameerta u qabaan. Waxay dhahaan waa hebel, waa dameer ceel ku dhacday. Maxaa dameer ceel ku dhacday maxaa lagu suubiyaa markaa tare? Waxaa lagu leeyahay koy koy unbaa lagu dayaa, koy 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 sabax, macnaha sheekada calashaan. Marka waxa weeyaan Etoobiya ceelka ku dhexaysa, Etoobiya ceelka ku dhexaysa waay, ma garanaysaa? Marka wiilashan ceelka kula dhacayana waxaan leeyahay maandhow meeshan dad badan baa ku dhica, ku dhicina. Maandhow meeshan dhiiqaa ku jirtaa, ku dhicinaan leey.
Ma garanaysa? Marka halkaas weeye. Waxaa kaloo inaan sheega aan rabo, meeshaan laleeyahay Garba Ciise oo Ciise lagu magacaabay waa magaalo oo Canfarta daris leh oo Canfarta xuduud la leh oo Canfarta iyagu isdhex dego. Waxa weeyaan reerka Ciisaha weeye. Ciisaha waa dad Soomaaliyeed, waa dadkan beelahan Jabuuti ka soo jeedaan waaye oo reer Jabuuti loo yaqaano. Waa dad dhan oo Soomaaliyeed oo macnaha dowlad deegaanka ka tirsan. Hase ahaatadeede waa dad naftoodii gobay gobay. Hebel wuu isgobay, ma maqli jirta? Hebelo wuu isgobay, asagaa naftiisa gobay, ma maqli jirta? Hataa af Soomaaligayga hadaad aad fahmi waysaan, hataa dadku u fasira. Ani af Soomaaliga intaan soo dhigaa barkiisa, ma garanaysaa? Hadalkaa waxoogaa badana maaragta qarqar baan u hadlaaya, si nooc nooc kalaan u hadlaaya, ma garanaysa? Hebel nafsadiisu gabay maa la dhihi jiri. Haddii hadalku iga qalloocayana dadku toosiya, idinka qoraalka ugu toosiya, ma garanaysaan? Reerkii Ciisaha la yidhi ayagaa isgobay, isgobay oo nafsadoodii yani meel haysa geliyay. Ciise Garbaa la yidhi magaalo dhan oo ayaga degaayin baaba magacoodii lagu haaray. Soomaalida kilarka degto cid aan ciidan iska qorin male, cid walba ciidan bay samaysatay. Nin walba magaaladiisiibu maxay ahayd inuu difaaco darteed uu u tababartay. Ciise gacmuhu saas dhahay, waa waxaabay saldanadii America joogtay iska dhigeen. Itoobiyana xabad bay ka cabsataa, xabad. Etoobiya qoomiyadaha degaan oo ool magacooda Etoobiya laysku dhaho qori bay ka cabsadaan, ma ogee qaraabo iyo jiiraan kama cabsadaan. Ruuxaan xuduud buu kula yahay iyo ruuxaan daris baad wada tihiin iyo qofkan waa qof Etoobiya kaala tirsan iyo ma yaqaan. Etoobiya waxaa kaa celiyo markay qori kugu taagta, adigana qori ku taag. Markay masaarta kugu dhufata, adigana mindida geli. Etoobiya intaa baa laisaga celiya. Reerka Ciisaha marka gacmahay iska shadeen, waxay dhaheen maadiiba annaga meesha noolaga fara baday oo Soomaalida kale ay nooga badan tahay, wiilasheennana askar ma noqonayaan, gabdhaheennana askar ma noqonayan. Yaa ku waardiyeyna marka adi? Yaa ku waardiyeyna? Ma wiil magaalo kale tuuladiisa waardiyeysana adi ku imaanaa? Adigaaba Canfartii dhexda oga jirtaa oo Oromadii dhexda kaga jirtaa oo xuduud kula leeyihiin kulli oo lugta oray soo qaadaan ba aday halkaa kaaga istaagayaan. Waa Ciisaha wey waxaan la hadlay. Marka adeerayaalow, haddii la dhimanayo reer Ciisow, waxaa la yidhi dhareerka waa la iska tiraa. Dadkan kulli ciidan bay isugu talagaleen. Ciidankan maxay isugu talagaleen? Waa inay maalintay deegaankooda lasoo weeraro inay isku difaacaan. Waa diideen inaad ciidan samaysataan. Dadkiinii oo tuuran baad waxaad dhadeen annaga shacab baan iska ahaanaynaa, ciidan ma samaysanayno. Maalin walbana markay Canfar iyo Oromo iyo balaayo ina soo weerartana, baangadaa kurka hataa qorini lama quro, baangadaa kurkani laga gooyaa, hataa qorini lama quro. Qofka u hore Oromada soo orda, Ciisuu kurka ka gooya. Qofka u hore Canfarta soo orda, Oromada oo Canfar, Ciisuu kurka ka gooya. Masaarta afka looga kurka looga gooya. Waay, maxaasaa loo yeelaa dadkan si salxume ah? Hadda ninkay xabad ku dhacdo waaba nin meel fiican ku dhintay, laakiin ninkay masaar ku dhacda ama baangad kurka looga gooyo waa sida yani dilka waxaabay meel xun dadka oga dhacay waay. Qof dhanoo adiga nooloo maara gacan laga goynaa gaf, qof dhanoo ku fiirinayo adi kurka laga goynayo maara sida ariga la biraynayo. Ciisahay ku dhacdaa, cid kale kuma dhacdo. Dowlad deegaanka Ciisaha besay ku dhacdaa. Ciisihii wiilashooda askar inay ka dhigaan way diideen, gabdhahooda inay ka dhigaan way diideen. Way soo tataagan yihiin sida ayagoo Jabuuti joogaan, sida ayagoo Jabuuti dhex fadhiyaan oo dowladda Jabuuti waardiyeynays ay soo tataagan yihiin. See nila yeelaa marka? Soo inay nila wacyigeliya maa? Maxaa markii lagu leeyahay meeshan Soomaalida kalea nooga badan, annaga maxay aheeday askar ma noqonayno, Etoobiya hadday askar nagu aragto? Hadde maalin walba waxa dhimanayo waa adi, maalin walba waxa dhaawaca ku dhimanaya Ciisow, Ciisow waa adi. Walaalayaalow, ilmo Soomaaliyeed baa tihiin. Idinkoo dhimanaysiina ma ina dhowri karno, idinkoo dhimanaysiina ma ina dhowri karno. Soomaali inay naga dhimato ma rabo, ma garanaysaa? Warnimiyaa wiilal iyo gabdhaba tababarta. Etoobiya maanta odayaashii foodleydii iyo kuraydii iyo ciyaalkii bay maanta ay hubka hal maalin ay ridi lahay ay ku xisaabtamayaan, ay tababarayaan. Idinkana waa taagantihiin, kulligii shacab baa tihiin. Maalin kastana shacabka Garba Ciise lasoo weerarayo waa Ciise way waxa la dhammaynaya kulli. Maalin walba waxaad sugaysaan ciidan Liyu Boolis oo Qabri Dahar iyo Jigjiga iyo Goday iyo laga soo diro, maxaa yeele halkaa laga soo diraad maalin walba sugaysaan ood u qaylisanaysaan, dhahaysin war madaxweyne hebelow na soo gaara, waana la dhamay, mindi baa kurka noolaga gooyo. Maxaa u jijiiftiin? See rabtiin? Maad fiirisaan Soomaaliya inteeda kale? Maad fiirisaan Soomaaliya? Maad fiirisaan Somaliland? Meel kastaba nin walbaba wiil iyo gabar askar buu ka wada dhigay. Maxay u tababareen dadkooda? Waa inay isdifaacaan markii balaayo soo weerarto. Xataa dagaal beeleed markii lagu soo galo oo Soomaalida dhexda ay kusoo weerarto, waa inaad difaac samaysato, askar samaysato. Intee ku aragteen magaalo dhan oo dhisan oon askar lahayn? Marka Ciisow, ma garanayo meeshaa ku dhimanaysaan. Reerkii Ciisaa laley waxaan u sheegaya, adeerow, askar noqta.
Oo askar noqta oo kulligiinaba askar noqta. Waa arkaysa maalin walba in toorini lagu qalqalaaye. Ma garanaysaa maxaa naga galay? Maxay tahay naftaada maxaad ku waardiyey? Marka oo askar macno la samaysta oo idinka ina waardiyeyso. Ciidan Jigjiga laga soo dhiiba, halkaa laga soo dhiiba, aad sugaysin maalin walba. Idinka kilaxaaba isku filan ba hadaad kulligiin oo dhan ba aad wada askar wada noqotaan oo ciddii inuu soo weerartaba aad ku dhuftaan. Marka kuwaasna halkaasaan baaqa u dirayaa. Magaalaan ciidan qabin waa dhimasho, wallaahi been maaha. Magaalaan ciidan qabin dhimasho waay, dhimasho waay. Gabartaa askari ha noqoto, wiilkaa askari ha noqoto, beri dagaal beeleed hadduu kusoo galo hata waxaad leedahay waryaa safka hore gala. Waad arkaysa magaalada waa lasoo gale. Marka bacdin haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska dugaa. Meeshaad fadhinaysa maalin walba waa nala dilay, hana soo gaaro. Ninkii adeerkiin ahayoo dowladda Jabuuti asana wuu ku raaxaysan dagaalkiina, wuu fiirin maalin walba waxa la qalay. Ciise waa dadkiisa, waxba hata uma hadli karo, hataa Abiy lama hadli karo, hataa been Abiy lama hadli karo. Waa Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha Jabuuti waaye. Hata beentii hataa Abiy warqad uma qori karo, ma dhihi karo war Abiyow gobolka la weerarayo maalin walba ay qoomiyadahan cunayaan waa reerka jifadayda ani kasoo jeeda, walaalow hadda dadkan la hadal, hataa ma dhahay, ma dhahayo, hataa habartiis kuma dhacdo. Waan dhimanay, waan dhimanay, waa nala qashay, naftaano waan qaxnay, duur baan galnay ku haya. Marka waxa weeyaan arag wakaasi wir wir wakaasi Canfar orodoo Jigjiga orod ku gashay arag, Canfar gobollada kala gashay arag, Oromo gobollada kala gashay arag. Maxay oga cabsanayaan? Cidda xaafadaas dhab waa wada askardee. Ku kastaba Cabdiilay baa tuutaha u geliya iyo intii Alla ku halbaala. Marka maxaa kuu diiday marka aad in askar yeelato? Marka walaalayaalo, waxay ahayd Soomaaliya fadhiga la kaco. Wallaahi askarnimadu way fiican tahay. Waxa lagaaga baqanayo waa waxaway markii dadkaada dhan ay wada ciidan yihiin. Marka intaasna waxaan leeyahay Soomaali dhegaa ha furto, dhegaa ha furto. Waxa adduunyada waxay lasaga baqto waa waxa waye ciidan way waxa lasaga baqdo. Haddaad ciidan haysanin cagtaa lagu marin. Ninba ninkuu ka agood badan buu madaxa uga istaagay. Marka hadday sheekada weli qareer tahay, haddii dagaalkii burburkii 91-kii Soomaaliya ku dhacay hadday Etoobiya lugta saartay, had way marka ninba ninkuu ka agood badan oo lugta saarayo. Nin walbaba magaaladaada yaan la goosanay, nin walbaba magaaladaada waa lagu soo soctaa, waardiyey istaan bay ahaada. Anugu intaasaan iina sheegaa, fadhiga la kaco. Islaamahan Soomaalida hataa iyago Allahood iska alle eh, waxaan ka yaabay sida ariga in loo qunsadaba ay ciidanka Etoobiya iska qunsadaanaba ka yaaba. Wallaahi dagaalka hadduu qareeraado, waqtigii gabdhaha la qunsan jiray sida geela iyo looda markii la kala qaadayo maqli jirtay. Colka markuu imaado lo'da iyo wuxuu dhici jiray geela iyo waxaasuu dhici jiray moogta. Markii dagaalaha waddanka uu dagaal badan uu ka dhaco, lo'da iyo geelaa la xasuuqi jiro oo la qaadan jiray. Ha gabdhaha hata way ku darsanayaan. Gabadha hadday askariyad ahayn oo qoriga haysan oy dagaalka safka hore oga jirin, waa la wadan. Ku talagal naftaada inaad difaacdooda askari noqoto oo safka hore aad istaagto, ma garanaysa? Haddii kale adoo cadiyaysanaysa dhegta lagu qaban oo gaariga lagu saaran. Marka ani waxaan idin sheegayaa nila qafaashin, waa nila qafaashin rabaa inay la qafaashan. Marka waku kaa saxaabay, asxaabay, sidaas waa intaasan caawa usoo galay. Soomaalida waxaa leeyahay kilirka joogto, wiilashiina askarta soo celiya, dowlad deegaanka lagu soo celiyo, xuduudihiina soo xirta, naftiina waardiyeeya, dalkiina iyo deegaankiina ayna baahan. Odaygan abowgeeyo Mustafa iska ahna hadda waa iska nin qayilsanoo uu iska qayilsan yahay, waxba lagama qoraye. Ninkan waa nin la watee, waa la iska wataay, sidii kii hore loo wataa la iska wataaye. Haddaadan idinka aad waxba qaban karin, hadda waxaan leeyahay hadda waad gadoodeen, meel baad taagan tihiine, dagaalna kuma jirtiine. Hadda raganimo waa loo dhintaaye, raganimada ha ku dudaala oo dhaha waryaa annaga dagaalkiina waa kasoo noqonay, bartaan taaganana kasoo dhaqaaqayna, wax alle waxaan jidka ku aragnana madaxaan ka tooganaynaa. Wallaahi bilaah, ani haddaan xanaaqoo kale ay u fiicnaan lahayd inaan askarta horkacaya fiicnaan lahayd, askarta ina ninka horkacay ani ayooyaa fiicnaan lahayd. Haddaan xanaaqo waxa weeyaan oo aniga tababara qori deegta ii suran oo la yidhi saakay meesha waa lagu kala dhaqaaqaya, wadadaan lugta saari lahaa, taa gaari ma fuleen, qorigayga yarna qoortaa saaran lahaa. Marka waxaa waay meesha anoo naaga halkaa ka hadla, ninka ragga maxaa aamusiinaya? Marka soo dhaqaaqaan dhihi lahaa, inta socota misoo raacaysaa wa. Marka walaalayaalow, hadda waa ku kaaso oo maalin horena baranji baan sameeyey, waad ii jeedeen. Ninkii i arka kuuba i arkay, ninkaan i arkana waxaan leeyahay weligaadaba ha isku kaa arkin. Baranjiga wax la dhahay ma maqli jirteen oo meelahaas lagama maqli jira dadka social media ayaan sameeyey. Hataa saxaabe, anu cameraman miihie, telefon way waxaan ku hadlee. Heedhe heedhe asxaabe, waan istaagayaa kowdha anoo taagtaagsana taagtaagsanaya hadda, ma garanaysaa? Allalalala istaagayo ummaday, ma aragtaan?
Istaagayo ummaday ma aragtaan? Ummaday ma aragtaan? Wararta ma ii jeedaan? Ma la ii jeedaa? Asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay ya kuwa waxay dheheen, "Curyaanaad tahay, goormaad lugaha ka jijabte? Goormaad lugaha ka jijabte?" War ma jijabin, Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka magan galay, ma jijabin asxaabay. Waxaa barangi buu ahaa, barangi wax la lahay weeye. Lugahayga waan qabaa. Gaariga xaafad baan oogu tegay, xaafadaan oogu tegay oon u martiyaboo gaariga iska yaalay, anna waan isaga soo fariistay. Marka mana ina dhihin waxaan waa barangi waan ku samaynayo, ma dhihin. Marka haddase haddaad ogtihiin ogaada, haddaad ogeen, haddana gabar laandheero boqortooyaa nahay, cid aan ka dadaayo maba jirto adduunyada, ma garanaysa? Cid aan u joojinayna male. Afkayga ninka ku qanci waayo waxaan sheegaya waa jaamaninyaako ley, warka badan maba u baahniye. Marka haddase waan taagan yahay, la socdaya. Marka asxaabay, saas waayehe, saas waayehe. Sidaas weeyo weeyo, si kalana ma ahane. Sariirtaan fariisanaye, asxaabta qaaliga ah. Ya hadda TikTokkan gel rabaa, kow dhaha TikTokkan gel rabaa asxaabay. Wax kalena waa ina sheegaya asxaabtayda qaaliga. Sariirtaan hadda fariistay, sariirtay dirada nafarkan hadda ku fariistay. Fadhigaan marka hore ka hadlayay, qolkii iyo macal fadhigii waa isla halko, fadhigii, qolkii, sariirtii yote waa hal nyumbani moja. Guri dhinacna fadhi ka ah, maaragtay, dhinacna jiif ka ah ya weeye. Fadhigi waan kasoo kacay, waan yar i istaago meeshan barandhada dhex soo socday, haddana sariirtii waan hor ka fariistay, ma garanaysaa? Marka waxaan u istaagay waxaa maalin horean curyaan iska soo dhigay. Marka hadda waxaan leeyahay kuwan kuma aaminsane. Sariirtii waan haddana ku fariistay, waad ujeedaan, sariirtii waan ku fadhiyaa, wataa sariirtii waan ku fadhiyaa. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda qaaliga ah, nimanka i shukaansanaya waxay dhahen islaan lagu aan shukaansan jirna miya? Sheekadaasaa laysoo dhahay asxaabay. Wallaahi nimanaha qaar waxaan leeyahay, ma garanaysin, haddaad curyaannimo iiga cararteen, habartiinaa la dhaha waryaada. Awalba inama rabin, daacad inama ahayn, runtaa ini sheegaayo. Awalba waxaan idin leeyahay sheekada inaan ugu sii badiyaan jecelahay. Awalba ani daacad inama ahayn, ma garanaysaa? Ronga ronga saan aan ku jire, beenbeena ina sheegayo, ma ogtahay? Marka waxaan leeyahay ani waxaas ma joojiyey. Gabar laandheeraan ahay, boqortooyaan ahay, libaaxa Geeska Afrika haddaad maqli jirteen ani waaye. Ruux kale ha malaynina, ani waaye libaaxa Geeska Afrika. Yacni naag isku kalsoon baan ahay. Nimana waxay ii soo qoreen, "Allah Allah baayoy, gabar lagu qabtaan ku moodayna, marka horan kula soo hadli jirna, ma ogt? Allah baayileen curyaanaad aheed, gaariga cagoolka kusoo fariisatay, maxay waxan?" Markaasaan qosol u qoray, hataa jawaab waan siini waayo, qosolan u dhigay, ma garanaysaan? Waan fiirinayo bal qofkan inuu dhahayo, "Walaalay, waan sii hadlaynaa," ama "Walaalay, halkaasaan kaaga haraya," ma garad? Qosol besaan u qoray. Waxaan halkan iniga sheegaya, awal baani daacad ma ina ahayn, maba ina rabin ba, ani naag baan ahay, laakiin maba u baahnin, ma garanaysaa? Ma rabo naagahaas nimanka jecel miya ani, fahmaysaa? Kaan la hadlayna maskaxdiisa la inaan ku ciyaaro rabo, ma garan? Wallahi been ma aqaan ani, ma garanaysaa? Marka maalin hore markaan barangi inagu samaynayo, balaa cagala-aanta iska soo dhigay, waan ina fiirinaya, idinkaan ina baaray, nimanka shukaansiga, nimanka i jecelaan baaray, maskaxdoodaan ku jira. Nimanka kulli waxaa ku qufulan naag curyaana ma rabi. War anigu soo magac malihi, soo naag mihi? Wallaahi been miina sheegaa. Qofkaan ka helo noocu doona muu ahaado, haddaan ka helo waa ka helay, haddii kalena marka horan saa u fiirinaya, haddaan ka helin balow bilow meeshaa iga joogaan ku dhaha. Laakiin waxaan ina sheegi, haddee anigu waan ina baaray, moogta? Ragga maskaxdaa laga baaraa, oo dabeecaddaa laga baaraa, oo aqligaa laga baaraa, oo inuu ku jecel yaha la baaraa, oo inuu degan yaha la baaraa, oo inuu ciyaal suuq yaha la baaraa, oo inuu dilaa yaha la baaraa, oo si walbo ani waan ina baaraya. Kulligii wax meesha ku jiro o dhan, kaan i rabin, kaan i rabin oo dhan, kii i rabay, kaan i rabin waan wada baaraya, ma garata? Ma garata? Marka waxaan leeyahay saaxib, gabadhan waxaa la dhahaa Calaso Cabdiyaa la dhahaa, Calaso Cabdi. Dadkii cagala-aanta ku cararo waxaan idin leeyahay, War waxaan idin leeyahay, saaxiibyaalow, aan hadda dumar baan ahay, lugtayda kor uma taagi karo, sababtoo ta diinta Islaamka qof yaqaan ku dhaqmaayaan ahay. Haddaad maqli jirta reer baa xalaal ah ama reer baa xishooda, haddaad maqasha number one xishoodka reerka lasoo siiyaan ka dhasha. Number one Soomaali markuu Ilaahay xishoodka u qaybinayo, Soomaali markuu Ilaahay xishoodka u qaybinayo, reerkii kow xishoodka loo soo dhiibaan ka dhashay. Kow, number one first. Ilaahay markuu xishoodka qaybinayo Soomaali wuu kala qaybiye mogta, xishoodka reerka wuu qaybiye aan ka soo jeedaa. Ma garanaysaa? Kalsooni iyo geesinimo ragga ku horumarsan baan kasoo jeedaa. Marka hadda kuwa qaara waxay dhaheen moogta, bal inaad curyaanto in kale aan si fiican u kala aragna, lugahaada na tusay dheheen moogta. Oo aniga qof bini aadan ah oo bini aadan oo anigoo kale ah oo musquul gelay oo saxaroonay oo nafta ani aan qabo kale, markaan nafsadiisa qancinayo oon lugahay kor u taagtaagayo, dhahay lugtay wataas, lugtay wataas, lugtay wataas, markaan dhahay, maxaa qofkan maama, maxaa, ma aabahay baa, ma hooyaday ba, muxuu yahay qofkan? Ii sheeg bal, idinkaa ini weydiinaya, muxuu yahay? Kubaa luuq waxaas iiga soo qoreen hata nimanaha qaarkood mugta wax baa si ka eh. Waxaan ku dhahay waad waalan tihine, naag lugala haddaad raadinaysaan wadaday taaganta orda raadsada. Waa qabaa iyo ma qabin maba dhihin, ma garanaysaa? Marka ani waan isku kalsoona, ani mihi naagaha baridooda soo dhigdhigay social media, naagaha klubkooda soo dhigdhigay mihi, ma garanaysaa? Waxaan naago waa naaga, ani waxaan naago waa naaga. Hebel waa xor, hebel waa free, ma maqli jirteen? Hebel waa xor, hebel waa free, ma maqli jirteen? Ani free baa dhah. Freedana marka waddo qaldan ma geli. Ani anoo asturan, xijaaban, xishoonayo, laakiin baasugahaygan bidhooma baasuka anoo hadlayo, aan hadlayon halkaa fariisan, nin aan u joojinayo markii dhashana ma jirto. Nin halkan iga fiirsanayo kuwa barkood xataa lugaha maxaa kaaga dhacay may soo dhin, ma garanaysa? Marka horena caanii biyaa isku wada ahayn. Marka waxaa waaye wixii i yaqaanaa i yaqaanaa, wixin i aqoonina waxaan leeyahay wadeer weji ma inaga rabaani, weji wax la dhaho inaga rabo ma jirto, ma garanaysaa? Marka adeerayaa markaan doonana waa kanaan dhiig gaariyool baan ku jiraa, markaan rabana waxaan dhihi wataa qolkaygaan dhex taagan yahay, marna fadhiga ku fadhiyaan ku dhihi, marna sariirta. Marka kuwa dhahaya lugta kor u taag, lugta kor u taag, lugtaadina goontin kala fiiriye, maxaa adi waa qarinaysa, curyaannimada qarinaysa, maxaa ahay? Waraa dadka baran jibweyn wax waxaa ku sameeye qof bini-aadan aan lagu sameeyni aan lagu sameeye. Xataa hilibgeel anoo shiilaya na tus, waxaan hilibkan oo isku baanin hayaan dhehe. Dad baa weli hadda dhareerka ka daadanaya, waxay saa u dhareer, maxay leeyihin hilibka ogaantoo karinaysa adigu kugu tagay leeyihin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hilibka Kismaayo u diray, Kismaayo asxaabtayda Kismaayo u karinay, asxaabtayda oo Kismaayo joogaan hilibku karinay. Marka walla waan qoslaa waryaada. Marka asxaabe waxaan idin leeyahay, mataqaanin, soo dhawaada idin leeyahay. Calaso naagaha maaragta oo madaxa soo qaabiyaan, timaha soo qaabiyaan, Facebook iyo Snapchatka iyo TikToka iyo YouTube iyo soo istaagaan, naftoodii kalsoonidaa ka dhuntay. Qofka hadda biniaadan kalsooni ka dhunto, waxaa waye wuxuu doonuu sameey. Qur-aanka waxaa lagu yidhaahdaa haddaad Ilaahayga ku abuurto aad ka xishoonayn, waxaad doonto sameeyaa lagu dhahaa. Ilaahay ku abuurtay haddaad ka xishoonaynin, cawrada jirkaada haddaad qarsanaynin, Qur-aanka waxaa lagu yidhaha wax alla waxaad doonto sameeyaa lagu dhahaa. Marka anigoo lugtayda inaan ku tuso habeenkii xalay oo tago waay, madaxayga, qoortayda, cajiradayda, garbahay, no, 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 laakiin cabaayadayda iyo garbasaarkayga, wax alla wixii markaas aan isku duduubay waa ku duduubanahay. Haddii hadda la idhaho istaag bal aan ku fiiriyo, qof idhaho no, amarkaygaan ku istaagma, amar bini aadan kuma istaagayo. Sababtay to qof aan waxba iiga jirin inaan asaga qanciyo maba u socdibo, anaa isqancinaa, maba qofba qancinayo. Taasna asxaabtayda waa inay ogaato. Marka adeeryaasha meesha ku jiraan waxaan leeyahay, miihi gabdhihiina ani isa soo qaqaabin jireen, miihi hablihiina isqaqaabin jireen. Anigu maxay ahayd, qabiilkayga dhan baa social media ku jira, ma garanaysaa? Oo i wada daawanaya, ila wada socdaa, fahmaysaa? Reerka iyo sumcadda iyo reerkayga inaan bahdilo ma aha. Gabadhooda ha hadasho oo na qaylinaysa ha noqoto, laakiin marna inaan malqabadaydo madax ka dhacda inaan la arkin. Maxay ahayd, anigu shuruud baan kula galay, ma fahmaysaa? Marka libaaxoodii meesha ku jiraan ahay. Marka ilma adeertay waxaan leeyahay, ha ka sugina anoo nin lugta ku qancinayo, tusinayo, war lugtaydu wataa, balaayo ma qabi ku hayo, inaan social media keeno, ma fahme? Kuwa waxay leeyihin, "Ah, Viewsay ku raadsane, viewsay ku war views maba iga ahayn habeenkan waxa sameynay, wallahi views igama ahayn. Gaariga meesha yaalla le arke asxaabay aan dhahiy caawa waxaan ka hadlay ma kasaaye. Yacni habeen habeen baa markaa rabta inaad TikTokka wax ka hadasho, ama Facebook aa rabta inaad wax ka hadasho, ama aa rabto YouTubeka inaad wax ka hadasho, habeen habeenin baa barnaamijka kuu gooy, barnaamijka habeen habeen kuu gooynayo. Oo hadda siyaasadna waad ku waalan haddaad warkeeda sii galgasho oo waad farmaajoobaysaa dhow. Siyaasadaad la gasho, adiga dhanba farmaajaad noqonaysaa. Farmaajona Soomaalidu way ku kacsan yihiin, moogsay u badan yihiin. Marka waxaa idha siyaasad ha ku dhimanine, caawa maxaa ka hadashaa? Markaasaan waxaan arkay gaarigii meesha yaallaan arkay, gaariga aan kusoo fariisto agtayda yaalla baan arkay. Markaasaan hablii waxaan ku war gaarigan ma ku fariistaa oo caawa live buu ku galaa? Markaasay ku qosqosleen, waxay dhaheen naa iska dhaaf, iska dhaaf. Maya, maya, calool adeegaan leey. Marka qofka hadduu marba calool adeeg leey, go'aanka asaga uu kasoo go'o, waxaa waye lugtiisa way soconaysaa. Gaarigi gooraan ku fariistoon kaamirada isku furan baan is arkay. Markaasaaba dadkii dhanba way ku soo wada yaaceen, ku isoo habaaray iyo ku isoo duceeyey iyo ku ooyo, maxaa kugu dhacaa, maa jajabtay i dhaho bay wada noqteen. Marka habaarna hadde xaq iyo sunno maba lagu lehee, maxaa liga goynaa? Nin aan geel iyo gaari ka wato ma jirto, nin aan geel iyo gaari ka wato ma jirto. Ma garanaysaa? Wax prank-i oo la sameynaya, prank-i waxa la yidhi oo la sameynayo, Calaso kumay soo bilaabanin dee. Madaxda YouTuberada, madaxda TikTokka, madaxda Facebooka, madaxda Snapchatka oo Soomaaliya u taqaaniin oo dhan baa waxaa sameeya prank-igay sameeya wax la dhahay, oo barkooda naag ay qabin bay dhahayn waata islaantayda, oo waxay doonaan bay sameeyaan. Waad aragteen ayagoo ubaxa isku dhiibayan, waad aragteen ayagoo keega isla jaraayan, waad aragteen. Prank-i aan isku haynaa bay ku hayan, waxay doonaan sameyn. Haddaana gaari aan isaga fariistay, gaariga haddaan isaga fariistay, maxaad kolba dhinac iigu wadwadatay? Marka haddana caawa waxaan iina sheegayaa, cid walbo aniga shakisan, anigu nafteyda waan ku qancaa, cidaan u joojinayna maleh. Laba lugood baan qabaa, labaday lugood iyo lixda lixaad oo Alla isiiya, alxamdu alshukru almulku, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahaygii Raxmaanka ahaa ee Subxaan Qaadir ahaa ee adduunyadan igu abuuray ee diintayda Muslim ka dhige, ya Ilaahay amarkiis iguma dhicin balaayo ma qabin, anaa ugu fiyow. Alxamdu alshukru, lixday lixaada qabaa, waa caafimaad qabaa. Ma garanaysaa? Waa islaantaa sariirteeda saa ugu jiiftaan ahay, ma garanaysaa? Marka asxaabteyd waxaan leeyahay, Calaso, Calaso, haddaad Calaso maqli jirta, Calaso inay curyaanto ha isku soo qufulin. Calaso caga way qabtaa, cagaheeday ku socotaa, gurigeed idaa xaaqataa, cuntadeed idaa karsataa, suuqeed idaa kasoo adeegataa, waa ku kaa. Hataa naagaha Soomaalida oo jaariyada qabsanayaan, jaariyadda qabsanayaanoo shaqaalaha qabsanayaanoo Kenyaatiga intay soo kireystaan dhahayaan orod dhulka ii tirtir, orod weelka ii dhaqdhaq, orod maryaha ii meyri dhahayaan, miihi hataani. Wallaahi magac Ilaahay nagu dhaartay, maradayda iyo gurigayga iyo cunadayda iyo meel kasta makooro kidogo ma ujeedin, gacmaha yaryar ma ujeedin, waxa saa u gala oo u madmadoobay oo u qalqalafiyey waa shaqada aan ku qabto guriga, shaqadiisa waay. Xoogga Ilaahay i siiya anaa maalaa, waan maalaa, alxamdulilah shukr. Lixdayda lixaadna way shaqaysaa, ma garata? Kuwa xoogooda ku baqiile miihi, kuwa xoogooda xaste miihi. Naagaa arkaysaa gurigooda aan tirtiran karin, ununuuka saa usoo uraaya, weelkooda aan xalan karin, biyaha ku bariisanaya habeen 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 ku barinayan digsiyahooda biyaha, baraanbarada ay gurigooda saa u dhexol ordayso, hataa iska dil baraanbarta iska dil, hataa ma qaadan karaan, maba qabaanba damiirka iyo dhiigga iyo nolosha, waxaas maba ka waswasaayaan hata, ma garanaysa? Alxamdulilah shukri. Ninkii wax fahmaya horta wax iska qabtaa, ruuxa wax fahmaya wax iska qabtaa. Alxamdulilah, maskax aqli Ilaahay waa i siiye, karti aad adeegna Ilaahay waa i siiye. Sankaa yarna haddaan ku maago oon bigbig kuu siiyo, maalintaas iskugu kaa dambayn, waa kaa dhaqaajinaya. Marka Ilaahay ma ogiya, bini aadana kama cabsad. Ilaahayga Raxmaanka ma bini aadan ma jooji, laakiin ma gardaraysto badana, dadku kuma dhacdhaco, dhinacaan ka maraa. Gurigaygana waan arkaa, goofkaygaan dhinac iska gala, ma garanaysa? Maxaa ahayd, dadka isku mid maa. Qof waxaa arkaysaa oo gurigiisa xalan karino, weelkiisa xalan karino, maxaa ahayd, dhiiqada xaafadda la dhex marayo, hataa dhiiqada kabaha inta iska siib hataa aan aqoonin, ma garanaysa? Afkuu qaadana hadlaaya sida tixriga bidbidbidbidbid, hadal aad ka baxsan karinna waad arkaysa.
Waxaa uma joojiyaani, waxaasna lama saaxiibo, waxaasna ma soo dhaweysto, waxaasna grouptayda maaha, hataa grouptayda maaha, ma garanaysa? Marka kuna kowgaygaa ka difaacin kara. Marka isku nooc kastay noqotoba dee, hadde anuu nin baan la tartamay meli. Naagaha xaggoodan caawa jafaaya. Naagaha waxaa way naaga qaaran ka maseeraa qaabkay u dhaqmayaan, say u socdaan, say dhahayaan, waxay sheegayaan, waxtarxumidooda. Bal naag, ilaah baan kugu dhaariye, shaqo dowladeedna kama shaqayso, shaqo magaalana kama shaqayso, safarna ma aha, gurigeedii bay joogtaa, gurigeedina kuma filno, gurigeedina kuma filna dee. Hadda cuntadii ma karsan karto, guriga ma tirtiran karto, weelkii ma iska dhaqi karto, biyo ma dhaansan karto, musqusha ay ku fariisanaysa ma dhaqan karto. Taa naag way maan dhihi karaa? Marka ma ninbaa mise waa naag? Ninkaaba dhama, ninka ragga nin ragnimo Ilaahay ugu talagalay oo boos nineedaa lagu xisaabiya, laakiin taas naag kuma xisaabi ani, naag kuma xisaabani qofkaas oo kale. Naag waxaan u yaqaanaa naagta isku filan, naagta wax fahmayso, naagta cayayaanka guriga kasoo galaata iska buufinayso, taas naagaan u yaqaanaa. Naagta dacasadeeda ka war haysa, dacasada waxaa la yidhaahaa tan guriga eridiis u taalla iyo tan dhulka ay ku tirtiraysa, naagta ka war hayso oo dhaqayso meel ku og aad naag u yaqaanaa. Marka naagaha qaar waxaan leeyahay, walaalayaal, meesha naag kumaba jirteen, niman unbaa ku jiraan. Naag haddii ani maqlayo, naagaha nooca aan sheegaya ani garanayo baa naag u yaqaanaa. Kuwa kale naagnimo kuma tiriye, maba ku tiriye dee. Bini aadan waayo, Ilaahay baa naag naga wada, laakiin isku mid mani. Yaa isoo wacoy? Wara hay soo wicina, live baan ku jira. Yaa isoo wacoya? Hay soo wicina, hay soo wicina, hay soo wicina. Wallaahi ruux ma ka qabanayo, ma garanaysid. Marka waxaan leeyahay Calase Cabdiye, cirkaa ku jira cabbaara ceesantaa ceel ma tegine, waxaa tahay cidihii nagiye iya casuraysaa ogow iya culummadii baa ku dhalay, culummadii baa ku dhalay. Cirkaa ku jira cabbaare, ciyaarta ciyaar maa sheekada. Calasooy cadcadehey waxaa ahaa ceensaney ku dhal culuma weyte henka Cabdihi kumadaha culculus ogaadeen badanayo Balcad iyo Jidwaaq janno la siiyo wafsame na jidka lema maro, jidka lema maro. Haye, marka waxaan idin leeyahay saxaabtayda, hay caawa waxaan dhiri habeenkaa curyaanka iska dhigay, waxaan dhiri Allah, wax badan baad Soomaaliya igu aragteen anigoo kursi ku fadhiya. Caawa kursigayga caadiga ahaa baan ku fadhiya, caawa sariirtayda caadiga aheedaan ku fadhiya. Waa idinkii bilaa cagalaanta igu xisaabteen. Fuyuuskana waa inaga daadsaday ah, fuyuusay raadinaysaa, fuyuusay raad, waan ku raadsado, waan ku daadsado, waan ku daadsado ama ceshada haddaa rabtid. Marka waxaan leeyahay adeer, baranki wax la dhahayaa jirto, baranki weeye. Marka barankigaasna waa iska caadi, adduunyada waa laga yaqaanaa. Saasaan inilay, bye bye, bye bye. Kalsoonidan isku qabo kun jeer aniga ku wacan, kalaankey aad ma maqal, kun jeer, kun jeer aniga wacan. War hey, war waan ka bixiye xaafadda TikTokkan salaami raba, xaafad TikTokkan booqan rabaaye. Asxaabay, waxaan idin leeyahay bye bye. Facebook siyaasadda waa la burburina. Hadda clipkan ma sii yaalay, waan dhiidgarayna, meesha waan ka tuuraayo, ma garatay? Marka TikTokkan dhex istaagaayo, ciyaalka TikTokkan soo salaamayo. Bye bye, bye bye baan idin leeyahay.